Cabdisalaan Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Jaaliyadda reer Norway ee Somaliland ay marti sharafta ay ugu horeysa, maxaan ku idhahdaa, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, miyaha jaaliyadda iyo bulshada jaaliyadda xubnaheeda kala duwan iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan dabadeed, runta annaga waxaa sharaf noo ah iyo qiimo noo ah inaynu maanta halka isugu nimaadno oo aada soo dhaweyntan iyo munaasabadan aada nagu soo dhaweyneysaan aada runtii noo samaysaan. Qiimay noo tahay iyo sharafay noo tahay, waana mahadsantihiin oo ku mahadsantihiin. Annagu waddankii baanu ka nimid, waddankii waa nabad weeye. Maanta xogtu iyadaa maarata soo dhees waxa hadeer daqiiqad ka hor ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, dalkii de qofku wuu ogaanayaa, social media jira, waran kuma seegana. Marka de waxaanu haddeer halka ka sheegno oo badanoo waqti ku luminaaba runtii ma jiro. Waxaanu idiin sheegnana waxa weeye waxaa ogtiin ma idiin sheegnaa weeye. Marka waa haysaan warka already. Marka runtii wasiirka halkan kelmad ka yidhi dardaarana taasaan la qabaa. Hadda ka hor waxaan halka ka yidhi munaasabadda 18 Mayda inuu halka isugu nimid, mikrofoonkan hadda aan taagnahay laftiisuu ahaa. Waa idin canaantay anugu markii waxaa idinku yidhi, war dadkii reer Somaliland ee idinka maqan ee wax tabanaya ma maqna, waxbay tabanayaan, raadiya, albaabada ku garaaca. Maanta caawa waxaa nasiib wanaaga habeenkaa malaha qof ilagaa joogaan malaynayaa dadkan ka hadlayey. Waxaa nasiib wanaaga dad 10 xubnood aan ka yaray inay joogaan xafladda dadkaynu ka hadlaynay, oo uu ka mid yahay oday Maxamuud Qaaliba haddeer halkan sida adag uga hadlay. Waxaana dareemaya hadalka uu ku hadlayay adag inaad idin farax gelinayay, sababtoo ah dee si fiican baa lagu sabciyey runta uu ka hadlayay baadna runtii idina la rumaysan tihiin. Marka wax badanoo haddeer dekan raahna male, idinkan isakiin tegaynaaye, haddii Ilaahay nagu simo oon soo noqod dambe isu nimaadno ama warkaba aan dee waa heli doonaaye. Bal odaga Maxamuud Qaalib hadalkiisii bal inta uu horay u socdo aad wax ka qabataan. Wuu idinku yidhi miyaadna soo raadiseen ilaa 94 waadan ka maqnayne. Marka waxaan leenahay insha Allahu hadalkiisana inaad raadin doontaan, oo weliba odayaasha dajaaliyadda Axmed Saleebaan iyo haddii la kura safiirka iyo dee warka ku socday iyo oday Tahar iyo tiimkaasuu ku socday dee hawsha dee hadda gacanta ku hayo. Marka waxaan u malaynayaa insha Allahu inaad jaanta laisla heli doono. Waxaan u soconnay waxaa weeye Somaliland oo mid ah, Somaliland oo horumara bariga galbeedba, Somaliland oo nabadgelya, Somaliland oo loo aqoonsado. Halkaynu soconno waa kaa jiilkeena ka dambeeya inaan oga tagno wax wanaagsan, nabadgelyo iyo horumar iyo tacliin iyo wax walba iyadoo ka dhamaystiranta insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.